إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الناس، اعتبروا في عاقبة من هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعاب أو حارب دينه. قد بدأت أذيته صلى الله عليه وآله وسلم منذ فجر الإسلام، ولم يفتر المشركون عن أذيته صلى الله عليه وآله وسلم منذ أن صدع بالحق إلى أن خرج من بين أظهرهم وأظهره الله عليهم. ويدل على ذلك تلك الآيات الكريمات تضرب له أمثلة من مواقف إخوانه المرسلين، مثل قوله تبارك وتعالى: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay banilbashar haddaynu nahay saynu u dhannayba, cibra ayaa inoogu sugan. Cid kasta oo Nebi Maxamed dhibtay calayhi salaatu wasalaam, amaba cayday ama diintiisa la dagaalantay, cidhibteed maxay ku dambaysa? Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiyada basharka iyo dhibaatadiisu waxa ay ku bilaabantay markii ugu horreeyey ee nebiga loo soo saaray diinta iyo risaaladda iyo dacwada, fajrulislaam, waaga islaamku uu beriyey. Nimanka mushrikiinta la yidhaahdaana mar keliya kamay daalin oo kamay gaabinin intii rasuulka lagu amray dabadeed "fasdac bimaa tu'mar" ee uu xaqa caddeeyey, dacwada iclaamiyey, ilaa iyo intuu dhexdooda ka cararayuu ka baxayey ee uu markaa ardul markaa mahjar iyo Madiina uu hijroonayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay uga hiiliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii rasuulka markaa afdhagaadaynaya, dhibaataynaya, ku jeesjeesayay. Arrintaana Qur'aanka haddaynu aayaad badan ka akhrino ma koobi karayno, laakiin miisaal baan ka soo qaadaynaa aayadaha iyo dalaa'isha ay markaa bixinayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeelay aayadaha Nebi Maxamed tusaalayaale ama tilmaamo uu kaga dayanayo isaga markaasi walaalihiisii rususha ahaa sidii la mariyey isagana markaa in la marinayo. Haddii la beeniyey waa la beeninaya, haddii la dhibay isagana waa la dhibaya, haddii la caayay isagana waa la caayaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu ihi: "Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila." Ku sabir, Nebi Maxamedow, waxa ay ku hadlayaan. Waxay ku hadlayaan Ilaahay bay beeninayaan, waxay ku hadlayaan Ilaahay baa ubad yeeshay bay odhanayaan, waxa ay samaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qayrkii ayay caabudayaan. Nebiga ayay u imanayaan, waxay odhanayaan wuu waalan, waxay odhanayaan waa saaxir, waxay odhanayaan waa shaacir, waa jinla hadal, waxay ku odhanayaan waa beenaale. Wax kastay nebiga ku odhanayaan calayhi salaatu wasalaam. Ku sabir baa la yidhi, hana u dhegdhegin dhibaataday kugu samaynayaan, ee si jamiila oo wanaagsan waa inaad uga haajirto, haba yaraatee aan cabashiyo calaacaltoona jirin, argagax iyo jasactoona aanu jirin. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: "Laa taxsan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun" baa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ha u murugoonin beenintooda, iimaan la'aantooda, waxa ay samaynayaan. Nebi Maxamed oo ha noqonin mid cidhiidhi ku jira. Qofka daacigaana Nebi Maxamed ayuu ku dayanaya. Markay dadku iimaanka soo geli waayaan, diinta islaamka ay rumayn waayaan, marka ay ku rumayn waayaan, ay ku raaci waayaan, murugo yaanay kugu beerin, qalbigaagu yaanu cidhiirtoomin. Arrintaasi kolley way keenaysaa cidhiidh iyo dhibaato iyo muruge e yay ku saamaynin, hana u aaba yeelin baa lagu yidhi. Oo makrigay kuu samaynayaan iyo shirqoolkooda dan ha ka gelin, leanna waxba kuma yeelayaan. Ilaahay baa kaaga filan subxaana wa tacaala. Makriga ay dhigayaan mid buu Ilaahay ku abaalmarinaya kooda ka weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: "Maa yuqaalu laka ila ma qad qila lirusul min qabli, ina rabbaka duu makfira wa duu ciqaabin aliim." Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, oo miyaa lagu odhanayaa wixii lagu yidhi rusushii kaa horraysay waxaan ahayn? Wax kasta haddii lagugu yidhi markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul maaha, wuu been abuuranaya, waxaanuu sheegaya markaasi ma jiraan, wuu caynkan u yahay, sidan u yahay, dee rusushii kaa horraysayba waa lagu yidhi. Wixii lagu yidhi wax lamidun baa lagugu odhanaya. Rabbigana waa kafuur oo wuxuu dhaafaya cid kastoo toobad keenta oo markaa iimaanka soo gasha. Rabbigana waa duu ciqaabin aliimo. Cid kastoo kufriga baaqi ku ah iyo dhibaatada iyo adiyada rasuulka iyo diintaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa ku abaalmarinaya ciqaab. Walaal, aayadaha inoo tilmaamaya masalada waa ay badan yihiin. Walamaa tantahi Adiyatu rasuul sala alla slam min bacdi mamaati ilaa yowmina hada. Nebi Maxamed awalu mara uu dacwada bilaabay ilaa markuu Safo fuulay ee uu markaasi u yeedhay qoomamkii oo dhan, ee markaa uu qaraabadiisina ka soo gaadhsiiyey, xataa adeerkii uu ku yidhi: "Tabban laka maa jamactana ila lihada." Waxa weeyaan markaa uu ku yidhi hadalkaa: "Hoog baa kuu sugan maanta oo dhane, ma waxaasaad nugu yeedhaysay?" Cid waliba ka soo horjeesatay. Dhibaatadu way sii socotay. Xataa markuu godka galay Nebi Maxamed uu dhintay, dhibaatadii kamay hadhin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii baa weli lala daba joogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa yowmina haada. Laakiin maxay ku dambeeyeen kuwii nebiga markaasi dhibay calayhi salaatu wasalaam? Awalu man bada'a biiidaa'i rasuul sala allah alay slam camu Abu Lahab, faqad ittakhada mawqifahu hada mundu fajr alislaam, mundu awal alyowm. Nebi Maxamed cid dhibaato ku samaysay ugu horraysay ku bilowda, waxaa ugu horreeyey oo dhibaatadaba bilowda adeerkiis, aabbihii la walaalaha, Abulahab laydhaha. Mowqif buu ka qaatay maalintii Nebi Maxamed rasuulnimo lagu soo saaray. Mowqif cadowtooye ayuu nebiga ka qaatay, uu iska taagay calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaddaasuu markaasi ka qaatay. Wa mar'atuhu xamaalatu lxatab, waxaa sidaa ku garab taagnay gabadhiisii, islaantii markaasi xaabeeya ee xambuska iyo xaabada naarta u guridda badnayd. Taasi ayaa markaa iyaduna ugu horray oo waxa weeyaan markaa iyadana markaa xambus iyo xaabadii ay markaa nebiga u dhigaysay mid naar ayay markaa Ilaahay ugu bedelaya iyadana. Dhibaatadaasay markaa u geysanayeen. Xataa qaala Rabiicatu Diili: "Innii lamaca abi rajul shaabun andur ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam yaquul yatbacu nnaas wayaquul: ya bani fulan, inii rasuulu llahi ilaykum, aamurukum an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a waan tusadiquunii xataa unfida can illah maa abcahanii bihi." Waxa uu leeyahay saxaabiga loo yaqaano Rabiicata ibnu Cabaad Addiiliy, min Bani Diil ka mida, wuxuuhi: waxaa jirtay, buu ihi, wakhtigii aan islaamka intaanan imaninba ayaanu safar nimi Maka oo aabbahay baan la socday, buu yidhi. Dabeedna markaasi waxaan fiiriyey, buu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku wareegaya o raacraacaya qabaa'ilkii mawsimka xajka isugu yimi Carbeed. Markaa qolo walba wuu imanaya, uu isdultaagaya. Waxa uu ku leeyahay: "Anigu reer Bani Fulaanow rasuulka Ilaahay idiin soo diray baan ahay. Waxaan idin amrayaa mar haddii aan rasuul idiin ahay Ilaahay inaad caabudaan, yacni rabbi waaxida oo rabu samaawaati waalardi, rabu lkown, inaad caabudaan. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, oo aydaan Ilaahay waxba u sharig yeelin xaqiisa iyo cibaadadiisa toona. Taasi ayaan idin amrayaa," buuhi marka, ee sidaasi markaasi sameeya. Saxiix. Waxa uu yidhi markaasi intaasi markaa ay dhacdo rasuulku caynka, faidaa faraqa rasuulullah min maqaalatihi, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu markaasi yani reer Banu Fulaan oo caynkaa yeele ku leeyay, wa waraa'ahu rajulun axwal wadii dujumma, nebiga waxaa gadaashiisa taagan nin indhaweersho leh, macnaha indhuhu qalloocan yihiin oo isa soo eegayaan. Ninkaasi waa nin qurux badan, timo dheer oo dhabarka degta gaadhaya ayuu leeyahay, garbaha markaasi gaadhaya ayuu leeyahay. Ninkaasi marka uu rasuulku qoladan la hadlu wacdi uu hadalka dhammeeyo, qaala alaakhir min khalfihi: "Ya bani fulan, ina hada yuriid minkum an taslakhu Allaata waalcusa waxulafaakum min aljinni bani Malik ibnu Uqaysh ilaa ma jaa bihi min albidca wadalaal, falaa tasmacuu lah walaa tattabicuuh." Wuxuu uhi ninkaa indhaha weershaha leh ee quruxda badan ee timaha dheer leh ee rasuulka la daba dhigay daba socdaa, markuu hadalka dhammeeyo uu ka daba hadlaya, wuxuu le: "Waryaadhahen reer Bani Fulaani, mayo Carbeed ee reer Bani Fulaani, ninkani waa saabi majnuun," buu ku odhanaya. Sida riwaayada kale tilmaamaya, waa waalanyay, wuu naga fallaagoobay, waa inankayagii, annagaa ka dayrinay. Waxa uu idinka doonayaa ilaahyadiinni inaad ka tagtaan oo ka siibantaan ee Laata iyo Cusa iyo kuwii la midka ahaa iyo qolada xulafada ahaydina jinka, oo dee qoladan kuhaantu waxay dee la xidhnaayeen jinka, oo waxay jinku samada ka soo xadaan iyo beentay sheegaan bay dadka ku hogaamiyaan. Qolada xulafada ahaydana jinka, weliba bui reer Bani Maalik ibnu Uqaysh, qoladaa u abtiriyey, qoladahaasaa doonayaa buui inaad ka tagtaanoo bidcadiisan eeg. Shuf hada yaa ikhwaani, maanta yani markaa waa wax cajiib ah, yani gariib ah. Shaygii xaqa ahaa ee la doonaya in la raaco laasimi waajib, shaygii baadilkaa la qurxinaya, xaqiina waa la caayaya. Abulahab baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu leeyahay bidca iyo dalaal, wuxuuna idinka kaxaynayaa sanamkii iyo jinkii aad caabudayseen iyo markaa asnaamtii Cusaya Laataa, waa dariiqadiinnii wanaagsanayd buu ku sheegaya. Taasuu idin raacinayaa ee uu leeyahay ilaah keliya caabuda, 360 ilaahna wuu idinka kaxaynaya. Bal waxaa la leeshay, bal hadda la qurxinaya, ilaah baan ku dhashay maanta waxaasoo kalaa maanta socda markaas weeya. Ee ha ku lugoyna, ha raacina ayuu ku leeyahay, ha maqlina, ha u dhegdhigina, hana raacina. Qultu liabi: "Man haada?" Qaala: "Camuhu Abulahab." Aabbahay baan ku dhihi, ninka la daba dhigay waa kuma? Markaasuu waa adeerkii Abulahab, isagoo adeeru yahay.
Dee markaa nin adeerkii ka daba qaylinayo, dadka in badani maqli mayso. Carab waxay idhahdeen, bal nebigii adeerkii baan isu daynayna ama Quraysh tolkii iyo nebigaan isu dayno oo bal halkan iskala soo dhacaan aan eegno. Intii Ilaahay dee markaa islaamka midh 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 usoo gelaya, laba laba laba, saddex saddex, ilaa ay reer Qureysheed wada raaceenna, qabiil qabiil iyo jamaaco jamaaco diinta looma soo gelin. Saasaa ambiyadii loo jarrabay oo loo imtixaamay markaasi weeyaan. Abulahab baana ugu horreeyo adeerkiya. Waa qisatu Umu Jamiil binti Xarbin zawji Abi Lahab wa ukhti Abi Sufyaan fii iidaa'i Rasuuli Illahi sala Allahu alay wasalam macruufa. Islaantan ama gabadhan uu qaba Abulahab, nabiga adeerkii, waxaa la dhaha Umu Jamiil, Arwana magaceeda la dhaha, waa ina binti Xarbi. Abu Sufyaan bay walaala yihiin. Waa gabadh reer Cabdimanaaf ah oo Bani Umaya, Bani Cabdimanaaf ah, oo uu qabo markaa nin reer Bani Haashim, Bani Cabdimanaaf ah. Waa dhaladkii Qureysheed. Islaantaasi siday rasuulka u dhibtay wax la tirin karaya, la koobi karaya maaha. Walishiddatihima fii iidaa'i rasuul sala Allahu calayh waali wasalam anzala Allahu fiihima suuratan cadiima tubashiruhuma binnaar, bisa alqaraar wa bisa almasiir. Labadaasi yacni say dhibaatada rasuulka ugu adkaayeen darteed oo ay ugu darnaayeen Abulahab iyo gabadhiisu, baa Ilaahay suurad dhan oo aad u cadiima uu ku soo dejiyey oo ugu bishaaraynaysa inay naar galaan. Abulahab iyo gabadhiisu inay naar galaan ayay ugu bishaaraynaysaa. Meel markaa qof loogu bishaareeyo ama loo laabtana, naar ayaa ugu xun oo ugu khariban, walaalayaal, naar ayaa ugu daran markaas weeyaan. Yaquulu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Suuradda ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, suuratu Masad. Islaantaasi markay maqashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa lagu soo dejiyey, qoyskii Abulahab ka hadlaya, baa ay soo carartay iyadoo waliilayso, hoogay hoogaydahays, dhagaxoo waraabatuur kukumaysay soo qaatay. Markaasay leedahay, mee Maxamed? Abubakar oo halkaa fadhiya aragtay Kacbada agteeda, way ku soo hagaagtay. Yaa Rasuul Allah, way ku arki doontaa islaantaasi, waxaasay kugu soo tuuri, ima arkaysa, iska daa buu yidhi. Way dul timi. Abubakar saaxiibkaa mee oo anagu gabay nagu soo caayaya? Ma aha, ma gabi uu yidhi Nebi Maxamed, gabayna weligii idinkuma caayin. Markaasay tiri, wallah haddaan arko maanta dhagaxaasan afka kaga dhufan. Wuu hor fadhiyaa Nebi Maxamed. Shuf shuf, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka xijaabay. Yani markaa malag baa is xijaab uga dhigay, ma arkayso. Saara markaa bacda aayaat min alqur'aan buu akhriyey, Ilaahay buu ka xijaabay. Dabeedna markay ku tidhi, markaa uu ku yidhi, u jawaab leeyahay, waxba kugumuu samayn, gabayna ma akhriyo, bay jeesatay tidhi, ogow aniguba waan gabyaaye, mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa bay leedahay. Nebi Maxamed bay bedelaysaa. Mudamam, midka ceebaysan ee markaa ceeb iyo caar iyo haydaartiya dhibaataba qaba, ayaanu nacnaynu diidnay bay leedahay, diintiisaanu cadhoonnay, amarkiisaanu caasinay, intaana iga gaadhsii bay tidhi. Way iska noqotay. Nebi Maxamed, yaa Rasuulallah, kumay arkayn miyaa talo? Haa, imay arkayn buu yidhi Nebi Maxamed. Ilahay baa indhaheeda iga qabtay subxaanahu wa tacaala, anigana ima caayayse, Maxamed baa aniga la yidhaha buuhi. Mudamdam bay caayayaan Quraysh oo dhami, nin la yidhaha mudamam ayay caayayaan buuhi. Ilaahay baa bedelay. Markaa weligiiba san xun oo dheer iyo sanqaroor iyo dhako weyn iyo af ballaadhan iyo bambooyin iyo idinkaa laydinku yaqaana, wallaydaan Nebi Maxamed arag oo aydan suurayn garanaynin, oo waxaa caayaysaana shaydaanka a caabudaan baa caayaysaan, maaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Way iska tagtay. Abulahab baa maqlay, aayad baa kugu soo degtay, suuraddanaa kugu soo degtay. Labadiinan buu yimi, maxaa loogu bishaareeyay? Halaag iyo khasaare. Ninka markaasi Abulahab la dhaha, ninka magaciisa qur-aanka lagu sheegay ee ciqaabka iyo halaagga loogu goodiyey ee dhibaatadu rasuulka ku haya darteed Ilaahay suuraddaa ku soo dejiyey, ee naf iyo maal, ubad iyo adduun wuxuu dhaqday aan waxba ka difaacin, iyo islaantiisii xaaba gurka weynada xadhigga halkaa ku sidatay, xadhigga xaabaday ku guraysaa, ninkeedana markaa xumaanta iyo xasadka iyo namaamaday ugu kaalmaysaa, aakhirana cadaabka marka lagu shidaya xaabada soo guri isagay markaa ugu kaalmaynaysaa si xaabada loogu sii ololiyo. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Isna wuxuu ku yidhi labadiisiina Cutbe iyo Cutay buu yidhi, fura labadiisa hablood, Ruqaye iyo markaa maxaan ku dhahdaa iyo Umu Kulthuum bay kala qabaan. Waanu collownay Maxamede, labadiisa gabdhoodba u fura buu yidhi. Yacni ciddiya ku dagaalanka markay gaadho halkaasay maraysaa. Marka Nebi Maxamed maxaa laga qaadaya calayhi salaatu wasalaam? Dhibaato waa qalbigiisu wuu ka xanuunsanaya, lianna iidaau dawi lqurba ashaddu madaadatan cala annafsi min waqci alxusaami almuhanadi, kama qaala Darafata ibnu Cabdin shaaciru ljaahili. Nin waxaa jira shaacir jaahiligii hore oo la yidhahdo Darafata ibnu Cabdi, qola adeeradiia hooyadiina duudsiyey, dumaashiina u diiday, xoolihii aabihii ka dhacay, xuquuqdiisa marin waayey, dabooldhari ka dhigay, isagana eriyey. Deedna wuxuu meelaha dalagdalagleeyo adduunka Carab dhex maraba uu dubjir noqdo oo markii dambe aftahan buu noqday, boqorradu u baahdaana la soo dhoweeyo, afkii buu wax iskaga celiyey. Markaa deedna wuxuu wixii xanuunkii qalbigiisu ka warramaya qaraabadiisa ka qabsaday, oo bini aadamkuna dee waa la mid. Markaasaa wuxuu yidhi: ina dulma dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almar'i Min waqci lxusaami almuhanadi, dulmiga qaraabadu qariibkiisa uu ku sameeyo buu yidhi, ee qofka qariibka ahi uu qofka isaga u dhoweed sokeeyihiisa uu dhibaa, yacni markaasi xagga yacni markaa qaadashada, yacni sida biyaha badda oo kale milixdaa la qurquriyo kale ayuu ku masaalay. Madaadada waxaa la idhaha wixii dacar iyo qadhaadh aan liqi karin afka lagugu rido ee aad siibayso adigoon karayn. Taasoo kale way ka daran tahay dhibaatada qofka qariibkii uu ku sameeyo qariibkiisa. Waxay ka daran tahay buu yidhi sida seeftan hindiga ee xiiraysa qofka jidhkiisa wasla waslad iyo qidcad qidcaad loo kala goynaya xanuunkay leedahay, dhibaatada qariibka kaaga timaada ayaa ka xun buu yidhi. Sidaa darteed baa waxay yidhaahdeen: ama alqariibu faqaala iqtuluu Yuusufa, wa ama alghariibu faqaala akrimii mathwaah. Baleegada qoladii qaraabada u ahaa Nabiyullaahi Yuusuf ee walaaladii reer Yacquub maxay yidhaahdeen? Iqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila. God bay ku rideen markii dambe. Markii casiisu Masra laga iibiyey gabadhiisa, muxuu ku yidhi ninkii qariibkaana shaqada iyo qolada isku ahayn? Wuxuu yidhi: sharaf oo karaamee hoyga iyo mansilkiisa iyo martigelyadiisaba si fiican u wanaaji buu yidhi. Bal haddee u fiirso, alxubu risqun falaa tadri fii ayi qalbin risquka bay markaa yidhaahdeen. Waxaa la idhaahdo maxabada Ilaahay kuu geliyo qofka waa risiq, adigu ma ogid risiqaagu qalbiga uu ku jiro, yacni qalbiga ku jecel ma og. Ma kan qariibkee ku xigaa waxba ha u hiilin oo dulmi iyo markaa badheerba ha ugu hiilinin siriyacaadba. Waxaa laga yaabaa Ilaahay kugu arsaaqo maxabada qaar kaa fog, qaar aan kuwa qabiil ahayn, kula gobol ahayn, aan ku arag, aan ku aqoonin, kii markaa halkay madheertaada iyo madaxaagu ku soo dhacay ogaa ee markaa ku abtirinayaad la nasab iyo dub iyo diir wadaagtaan, inuu ku necab yahay baa suuragal ah. Marka adigu waxba bini aadamka ha soo kala dhawaysanin intay xuquuq kugu leeyihiin mooyaane. Waxa weeyaan markaa ma ogidka Ilaahay kugu arsaaqaya maxabada qalbigiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii ugu dhowaana markaasi iyo markaa Abujahal iyo Abulahabna sidaasay ka ahaayeen. Ilaahay wuxuu u keenay Suhayb Ruumi, Salmaan Farisi, Bilaal Xabashi, qoomam kala duwan, Abubakar Alqurashi ayuu Ilaahay u jamciyey. Markaasuu guutooyin dhan soo kiciyo cadowgii markaa ku dambaaru kaga adkaaday. Cibaad Allah, su'ila Asmaa binti Abi Bakr can ashaddi iidaa Quraysh linabiyi sala Allah alay slam, faqaalat: kana almushrikuuna rafacuu fi lmasjid cumuda liyaraw rasuulu llahi sala allahu alay slam wamaa yaquulu fi aalihatihim, fabaynama hum kadalik id aqbala rasuulu llahi sala allahu alay slam faqaamuu ilayhi biajmacihim, faata asariikhu ila Abi Bakr faqaaluu: adrik saaxibak. Fakharaja min cindina waina lahu lagadaa'ira arbac, wahuwa yaquul: waylakum, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Waxaa la weydiiyey, walaalayaal, Asmaa binti Abibakr Sidiiq, wax dhibaato midii ugu darnayd ee Quraysh ay rasuulka gaadhsiiyaan maxaad goobjoog u ahayd baa layidhi. Waa gabadh fiican oo Abubakar Sidiiq dhalayoo maraaxishii dacwadda ilaa bilow ilaa nihaayay taagnayd. Aabbaheedna wuxuu ahaa wasiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisi. Awalu yowm rumeeyey, awalu markaa rijaal noqday islaaman. Waxay tidhi nimanka mushrikiinta ahi waxay sameeyeen, way shireen, markaasay yidhahdeen: Maxamed ilaahyadoodii, caqligoodii, asnaamtoodii, awoyaashoodii waa caaya, maxaynu ka yeelnaa? Halkanay ugu shirayaan. Dabeedna masaajidka Kabcada ku xeeran ee ay fadhiistaana naadiga ah bay markaa tiirarkiisii qaar ka mida fujiyeen, markaa daahii bay rogeen. Halkaa waxay ka eegayaan Maxamed markuu Kabcada yimaado ayay daawanayaan wuxuu ku hadlayo iyo ilaahyadooda markuu hadal hayo. Waa caynka mabaadidayada iyo qawaaniintayda iyo dimuqraadiyadayda kuwa ka soo horjeeda dhegaha u badi oo maxaan ku dhaha fariimaha u dir oo ajisada ku jeedi oo basaasiinta oo kan wadaad gadh la samayso, mid kale suufi boodbooda, mid kaloo waranla xakan ka keen. Waxaasoo dhan waxay leeyihin mabaadideena ilaashanayna. Waxay leeyihin kuwan mabaadiday ka soo horjeeda aan iska celino. Nebi Maxamed bay leeyihin halkaa aan ka eegno, wuxuun baa laga sheeg sheegaya, waxaasuu yidhi maalin walba, waxaasuu yidhi maalintana, waxaasuu yidhi, halkaa aan ka eegno wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo. Iyagoo sidii ku sugan buu Nebi Maxamed caadadiisii yimi Kabcada isagoo ku tukanaya. Dabeedna waxay ku dhahdeen: yaa Maxamed, ma adigaa ilaahyadii waxaa ka sheegay? Beenu buu sheegi jira, haabuu ku odhan jiray. Markii ay ku oogsadeen oo ku kaceen. Cuqba ibn Mucayd baa ugu daran, isagu intuu xaggan dhabarka kaga yimi maradii halkaa ku ciijiyeyba go'iisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dadkii rasuulka ka naxayay qaar ka mid a ama islaamka ahaa, ducafada ahaa, baa yidhi: yalla, cararay. Markaa Abubakar u tegay. Abubakar waa la hayaa saaxiibka waa Nebi Maxamed, ka gaadh intaan la dilin. Dabeedna waxay tidhi Asmaa: Abibakar ayaa naga soo baxay isagay ku yaalin tima dhaadheer oo tidcan oo afar tuduc ah ayuu madaxiisa ku lahaa.
Carabtu timaha dheer bay la bixi jirtay, timaha dheer bay la bixi jirtay, waa xarago iyo qiimo. Timaha oo la dhaqana rasuulku sunnadiisay ka mid tahay oo la hagaajiyo. Timahoo xabashi xunoo fara ku nijaaslii qadaad dheer kuu talo oo raamo xunxun oo dhaadheer kuu yeelo, horta qolomaa tahay? Qaar dhaadheer oo timo raamalayaan maalin u yeedhay saan kaalay warya, qolomaa tihi? Saan reer hebel. Saan waxaan ka halkan kala hadlay may fahmin. Xabashigan ay isu ekaysanayo, faraaskan iyo nebiga caayiya ingiriiskan ay isu eekaysanaysaan baa tihiin mise Soomaali islaama? Sidaasaan u jeeday. Markaasaan reer hebel baanu nahay bay yidhahdeen. Marka qadaadkaaga waxaa la akrinaya qoladaad ka soo jeedo, macnaha qoladaad mabda ahaan raacsantu baan dee kugu tirin doonaa annagu haddaad nasab ahaan nala dhalatay qulleed qoladaad ka soo jeedaa waxaanu ku odhan doonaa xagga dhaqanka iyo caqiidada waa kuwaad isu ekaysiisay. Timo dheer buu lahaa Abubakar Sidiiq, wuu tidcay, weliba afar tuduc buu ka dhigay, isagoo timihiisii watuu dagaalkii galay. Kaana Abubakar shujaac, geesi buu ahaa. Naftiisa markay rasuul noqoto waxa ku dhacaya kuma xisaabtami jirin. Iyadoo rasuulkii lagu buuqsay oo lagu xoonsay oo gacanta la wada saaray buu isku dhex tuuray, oo Cuqba ibnu Mucayd intuu dhabarka qabtay xaggan u tuuray. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Hoogiine, ma waxaad dilaysaan ninku inuu yidhi keliya Rabbigay waa Allah?" Oo ma wax qofka lagula sheegtaaba qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa inuu Rabbi rumeeyey ma wax loo sheegtee loo dilaabaa? Oo weliba xujo iyo baraahin buu oogay oo aayaad buu idiin keenay xagga Rabbi ka yimid, maxaa u sheeganaysaa? Fallahu can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam wa aqbalu cala Abi Bakr. Rasuulkii bay ka soo jeesteen, Abubakar bay ku soo jeesteen, gacantay saareen, dhulkaa loogu tuuray Abubakar. Abubakar laf iyo cad baa laga dhigay. Qaalat waa ibnatu Asmaa ayaa waxay leedahay: farajaca ilayna Abubakar fajacala laa yamusu min khadaa'irihi ilaa jaa'at maca. Abubakar wuxuu soo noqday timihii dheeraayuu watay, halkuu madaxa taabtaaba way soo ruqdaa, halkuu taabtaaba way soo hoodhaa timihiisii. Wa huwa yaquul: tabaarak tabaarakta yaa da ljalaali walikraam, tabaarakta yaa da ljalaali walikraam. Ilaahow khayrka iyo barakadaada iyo ayaa weynaaday oo batay oo daa'imay. Ilaaha markaa cadamada iyo weynida iyo koraynta iyo jalaalka iyo karaamada iyo deeqda iska lahow ayuu ku celcelinayaa dikriga. Timihiisa la hoodhiyey iyo jidhkiisa markaasi la dhibaateeyey, la garaacay, isagu muraad kama laha, maadaamuu rasuulku difaacay calayhi salaatu wasalaam oo naftiisana ku furtay. Ikhwaanii fi llah, hada alxadiid saxiix kama rawahu alxumaydi wa Abu Yacla wa Abu Nucaym wagayruh. Min ashaddi annaasi ila linabiyi sala Allahu alayh waalihi wasalam Abu Jahl wa Cuqba ibnu Abi Mucayd alladii wadaca sala jazuurin biamrin min Abi Jahl cala katafi rasuuli illahi sala Allahu alayh waalihi wasalam wa huwa saajid, fadaxikuu xataa maal bacduhum ilaa bacd والنبي ساجد ما يرفع رأسه. Dadka yaa ugu darnaa cadaawadda? Abu Jahl ee yidhi: haddaan arkay Nabi Maxamed oo tukanaya, bartaasaan iskaga taagaya, ee Ilaahay ku salliday malag malaa'igta ka mid ama awr iska dhigay, afka kala qaadaya, ama libaax soo cararay, ama god naara Ilaahay halkan u dhigay. Sida hadduu ii soo dhawaado malaa'igta xubin xubin bay u gogoosan lahayd buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka isagana lagaga hadlay sida Abu Jahl, sida Abulahab oo kale, iyo ninkan la yidhaha Cuqba ibnu Abi Mucayd ee uu markaa ku amrin oo orodoo markuu arkay rasuulka iyo sujuudsan, hashii la qalay madheerteeda iyo dhiigga iyo uuskeeda intaad isku soo laaqdo, isku soo qalado, ka saar markaa dhabarka. Nebi Maxamed oo sujuudsan buu xagga dambe kaga yimi oo wuu sugay ilaa uu sujuudayay. Deedna wuxuu u saaray garbaha. Nebigu waa uu sujuudsanaa, madaxa kor umuu qaadin. Xata indalaqa insaan fa akhbara Faadima bint rasuul, fajaa'at wahiya Juwayriya wadaraxat fadaraxat canhu uma aqbalat tashtumuhum. Hablaha rasuulka waxaa sida markaa feejignaanta iyo ilaalinta rasuulka ugu horreeyey Faadimo. Waxaa la yidhi waqtigii caynkani dhacaysa 5 jir bay ahayd, 5 sanawaad bay jirtay. Deedna waxaa la yidhi aabbaha ama dheer baa la saaray isagoo tukanaya, bay soo tidhi, way soo carartay. Markii aragtay waxaan aabbaheed la saaray bay ka qaaday. Horta nimankii Qureysheed oo sharaafta halkan fadhiya oo intay markay la saaray nebiga madheerta qosol intay iskula jeesteen isku dul daatay oo xarakaynaya oo faraxsan ayay saa ugu soo jeesatay. Markaasay u kala tirisay, u kala dhigtay wax allaa waxay habaar iyo cayahays ee iyaga munaasibka ku abay dusha bartanka u dhigtay. Saasay u eegeen. Fasakatuu. Falamaa qadaa salaata rafaca sawta uma dacaa calayh. Markuu salaadii dhameeyey rasuulku madaxa kor soo qaaday buu habaaray. Caadatanna idaa dacaa dacaa halaath, hadduu cid habaaraya, hadduu ducanaya, saddex goor buu ku celin jiray. Fadacaa calaa Quraysh faqaal: "Allaahuma calayka biquraysh" ثلاث مرات. Ilaahayow Quraysh iga qaba buuhi, Quraysh halaag, Quraysh halaag. Uma qaal: "Allaahuma calayka biabi Jahl وعتبة ibnu Rabiica وشيبة ibnu Rabiica ووليد ibnu Cutba وأمية ibnu Khalaf وعقبة ibnu Abi Mucayd wadakara السابع falam walam axfadhu. Wuxuu tiriyey toddobadii madaxweynta ugu darnaa. Waa ninka Abujahal aabbahoodii ugu horreeyey, ijraamka ugu horreeyey, iyo labada ilmo Cutbe iyo inankoodii Weliiday dhaleen iyo Umaya ibnu Khalaf iyo nin kalena Cuqba ibnu Mucayd ee ashqal qowm, kii qoomka ugu gaalsanaa ee madheerta saaray, iyo mid toddobaad aanu isagu cadaynin halkan raawigu, laakiin riwaayat Albukhaari ay tilmaamaysa Camaarat ibnu Waliid inuu yahay. Toddobadaasuu rasuulku si gaara u habaaray. Wuxuu yihi raawigu: "Fawalladii bacatha Muxammadan sala Allahu calayh waali wasalam bilxaq laqad ra'aytu aladiina sama sarca."
yowma Badr. Ilaaha Nebi Maxamed xaqnimo ku soo saaraan ku dhaartay buu yidhi, waxaan arkayay buu yidhi toddobaduu rasuulku tiriyey oo dhulka la dhigay saaxadii dagaalka sidaa loo daadiyey maalintii Beder. Lix baa halkaa la dhigay, midka kalena meel kale ku halaagsamay, si xun buu halaagsamay ayaan arkay buu yidhi. Uma suxibuu ila alghariibi, ghariibi Beder, ceelkii goofka ahaa ee madhnaa ayaa lagu daadiyey, markaasaa dhagxaana lagu sii dul daadiyey. Habaarkii rasuulka siduu u sheegay dusha kaga dhacay. Soo ma arkaysi kayf? Maxaa intaasi u dheer kuwa Ilaahay sidan u halaagay? U fiirso qisatu اعتداء عتيبة بن أبي لهب على النبي صلى الله عليه وسلم. إنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إني كافر بالنجم إذا هوى والذي دنا فتدلى، ثم بصق أمامه صلى الله عليه وآله وسلم وطلق ابنته أم كلثوم، فغضب ودعا عليه فقال: اللهم سلط عليه كلبا من كلابي. Inankii uu dhalay ila waxuu yidhi markaa Abulahab labadiisa habloodba u fura. Cutayba isagu Cutba wuu furay uun. Eeg, Cutbe iyo Mucatab iyo Darra waa ilmabale, saddexdaa rasuulka dhibtiisa may badsanin, iyagu way badbaadeen, way islaameen. Odayga iyo islaantii iyo Cutayba dhibaatadii rasuulka u geystay bal siday u dhinteen. Ninkan Cutayba maalintii uu safraya aabihii raacaya Shaam awri ilaa aan horta Nebi Maxamed soo dhibo kama tegaya buuhi. Nebi Maxamed uu yimi suri qur'aankaaga iyo rabbigaaga iyo suuradaada iyo taleedhaa markaasi wanajmi idaa hawa waan ku gaalooba buuhi, iyo midka soo dhawaaday kuu soo dhawaaday intaba waan ka kufriyey buuhi. Markaasuu weli hortiisa cadhuufu soo tufay, may soo gaadhin nebiga. Suu yidhi: inantaadana waan kuu furay buuhi, inantaadana waan kuu furay. Nebi Maxamed wuu cadhooday. Maxaad samayn lahayd adigoo caynkaas oo kale wiilkaas soddonka u tahay kugu sameey oo weliba adoo rasuulka Ilaahay meesha maxaa yaallaba? Dee nebigu wuu cadhooday, aad buu cadhooday, wuu habaaray. Nebigu waa naxariis badan yihi, waa qaraabada soo dhoweyn jiray, laakiin waa laga cadhaysay. Wuxuu Ilaah waxaad ku sallitaa kelbi kilaabta ka mid ah, macnaha xayawaan xayawaanaadkaaga ka mid ah. Kelbiga laftiisa asadkaa la yidhaahdaa. Shaam markuu marayo meesha la yidhahda Sarqaa, waadi Sarqaa, iminka Janaaxa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo caasimada Urdun ee Cumaan ayay 20 kilomitir u jirtaa. Taariikhyahanku halkaasay asteeyey. Bartaa markii la maraya habeenkii kaniisad bay ag degeen, meel sawmica ah. Raahibkii baa soo baxay, meeshan libaax baa ka buuxa, libaaxina wuu soociyey, iska ilaaliya buu yidhi. Deedna ninkii lasoo habaaray aabihiina wuu la socdaa, waxay sogin habaarkii Nebi Maxamed ku dhacayo. Deedna odaygii baa reer Qureysheed wuxuu yidhi: war caawiya caawa, inankaa ila badbaadiya, Nebi Maxamed ka hadhi maayo, habaarkiisiiba la socdee. Soo ma odhan allahuma salli calayhi kalba min kilaabi, iga ilaaliya bui libaaxa. War maxaad la baqanaysaa bui, inanka annagaa ilaalinayne. Inta halkan la goglay, gogashii heeryada oo dhan la dhigay baa inankii bartanka la seexiyey. Gaar baa laga qabto dhinac walba, raggii waa la dhigo, way seexdeen. Libaaxii baa iska yimi. Markay raggii seexdeen, nin walba sanka ayuu afka u saaray, wuu ursaday, kanuu ursaday, kanuu ursaday, kanuu ursaday, kanuu ursaday. Markuu arkay raggan meesha ku xeeran kii loo soo diray midna inaanu hayn, bahal intuu bahalkii dabada sidaa u laabay ayuu booday. Markaasuu u horraysiiyey jeeyaha oo cidiyihii uu ku muday, markaasuu halkaana ka qariyay. Fahashama ra'sa, madaxuu markiiba dhoobada ka dhigay. Waxa uu ihi: qatalanii, qatalanii, wallah qatalanii buu leeyahay, wuu hadlayaa. Intii la soo kacay markiiba waa la eegay, waa meyd. Aabihii baa miyaanan idiin sheegin Maxamed ka hadhi maayo, habaar Maxamed inaanu dhul u dhacaynin ayay og yihiin. Taariikhdoo dhan raac ee Abulahab siduu u dhintay, cudur xun oo cagsa la yidhaha ku dhacay, carabtu ka cararto. 3 cisho ayuu bakti fuuray oo qurmay. Inamadiisii baa waa laydin caaya carab haddaad odayga aasi weydaan. Intay qoryo ku qaadeen oy biyo ku rusheeyeen, meel fog kaga rusheeyeen, ayay gidaar fog oo Maka ka baxsan dhigeen, say dhagax ku tuuleen. Nin baa yidhi: anaa ceebtu idin raacina, idin caawinaya, siyaasadda u aasaysaan idiin sheegay. May taaban, farna may saarin. Islaantiina maalin xaaba gurweyn, xamuska iyo xaabada soo guri jirtay, nebiga waxay odhan jirtay waa faqiir. Ilaahay iyadana wuxuu ceeb uga dhigu ku muujiyey bakhaylnimo. Waa sayid baa dhalay, reer sayiday ka dhalatay, maalqabeen weey. Xaabada cid u soo gurta oo lacag siisay ka bakhayshay. Xaabada intay xansheerka ku soo qaadatay oo ay weliba isku badisay bay daashay, say dhagax yaro fadhiisatay. Malag baa u yimi, intuu xagga dambe kaga yimi uu jiiday, ku ciijiyey. Markaasay cidina ka furi weyday xadhiggii ay qoorta ku sidatay, xaabada ku sidatay buu ku baktiday. Islaanta sana u baktiday, inankiina libaax baa madaxa burburiyey. Abulahabna waad arkaysaa, Abujahlana waad arkaysaa. Taariikhda kuwii ka dambeeyey kuwaas ee nebiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam cidhibtay dhigeen dhig. Waxaan idinka digayaa ceeb iyo aflagaada inay Nebi Maxamed iyo sunnadiisa ula timaadaan. Iminka meel walba dhallinyaradeena waxaa soo baxay wax Nebi Maxamed ku sumad leh. Iska daa Nebi Maxamed ma joogo oo ay qabriga ku caayaan isagoo ku jire, ka Nebi Maxamed raacaya ayaa aflagaadada iyo jeesjeeska iyo istihzaaga iyo sunnad cayga aad yaabaysaa. Markaa weeyaan cidhib xun baan idinka digayaa dhe kuwa caynkaasa u sheeg. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa alcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca warina albaatila baatila warzuqna ijtinaab. Allahuma walli umuurana khiyarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma arzuqna bimaxabati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi waalihi wasalam wajcalna miman yansur diinak nasran casiizan muasara ya rab alcaalamiin. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان عليك البلاغ.